Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Shakareer YouTube, aad uga barateen soo dhaweynta ama soo jeedinta barnaamijyaadka taariikhiga islaamiga ah, taasoo ugu dambeyn aanu kusoo wadnay xalaqada ku saabsan haliyadii hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan soo qaadanay saddex xalaqo oo xalaqadan maanta ka horeysay, kuwa oo kale ahaa xalaqadii koowaad waan kusoo qaadanay Xamza ibnu Cabdilmutalib, iyo xalaqadii labaad waan kusoo qaadanay Almuthana ibnu Xaaritha Ashaybani, xalaqadii saddexaad waan shalay kusoo qaadanay Camar ibnu Caas. Ragga oo dhammaan hogaamiyey dagaalo dhacay bishan barakeysan ee Ramadaan ee lagu furtay dhul muhiim ah ay muslimiinta in muddo ah ka taliyeen, qaarkoodna ilaa iminka ay ka taliyaan. Maanta waxaan halkan ku qaadanayaa halyeygii furtay dhulka bilaad al Andalus ee maanta loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska, oo markaasi xuduudda la wadaaga dhulka waqooyiga Africa, oo keliya ay kala teedaan biyo yar oo loo yaqaano Madiiq Jabal Daariq. Isla halyeygaas ayaan ku qaadanaynaa, loo yaqaano Taariq ibnu Ziyaad. Taariq ibnu Ziyaad dabcan waa halyey kamid ah halyeyadii soo maray islaamka, kaa oo in badan wax badan taray, kana qayb qaatay furashadii qeybo kamid ah waqooyiga Africa iyo dhulka Andalus. Daariq marka reer ahaan wuxuu kasoo jeedaa reerka loo yaqaano Barbar ama Amaasiiq, kuwa oo caan ku ah maaragtay qabaa'ilka Amaasiiqa ee dega dhulka waqooyiga Africa, dhulka maanta loo yaqaano Morocco iyo Algeria. Shakhsiyad ahaan ama muuqaal ahaan wuxuu ahaa Taariq bin Ziyaad nin dheer, markaasina midabkiisa uu yahay midabka ashqarka ama ramaadiga loo yaqaano ama boorka ayuu ahaa. Timihiisuna waxay timaha Yurubta oo kale ayay u ekaayeen. Indha ahaana wuxuu ahaa indho buluug. Sifooyinkaas oo isaga aan u gaar ahayn, balse ay la wadaageen qabiilka uu kasoo jeedo ee Baraabirada ka wada dega dhulkaasi waqooyiga Africa. Barbar insha Allah waxaanu uga sheekeyn doonaa xalaqooyinka Andalus ayaan ku qaadan doono insha Allah markii bisha barakeysan inuu dhamaato, balse si kooban halkaas ayaan uga baxaynaa. Marka islaamidiisa waxaa u sabab ahaa furashadii islaamka ay ku tageen dhulka waqooyiga Africa. Islaamka Africa wuxuu kasoo galay, sidaan ogsoonahay, dhulkan Masar markii Camar bin Caas uu soo furtay, sida xalaqadii shalay aan kusoo marnay Falastiin. Wuxuu soo gudbay dhulka loo yaqaano Masar, halkaasi uu ka bilaabay in uu ka diro muslimiinta ciidamadii fur lahaa waqooyiga Africa, haddii ay tahay iyo haddii tahay dhanka koonfur ee Suudaan. Ninkii u saldhigay islaamka dhulkan waqooyiga Africa wuxuu ahaa Muusa ibnu Nusayr, oo ahaa taabici kamid ah taabiciintii, lana soo kulmay saxaabo fara badan. Markii uu Muusa ibnu Nusayr uu qabsaday waqooyiga Africa, uu salkan u dhigay islaamka, waxa uu u magacaabay Taariq bin Ziyaad magaalada loo yaqaano Danja, oo ah magaalo xebeed ku taala waqooyiga Africa, gaar ahaan wadanka Morocco maanta loo yaqaano. Magaaladaas oo markaasi ahayd xuduudda ama waxay ahayd furinta dagaalka ee markaasi jirtay. Waxa uu magacaabay marka, waxaa la sheegaa sababihii ugu dhiibay Muusa ibnu Nusayr Sayidina Taariq ibnu Ziyaad waxay ahayd kow, iimaankiisa iyo islaamkiisa oo xaqiiqo ama dhab ahaa ama u muuqday markaasi inuu yahay nin islaamka aada u fahamsan. Maadaama reerka uu kasoo jeeday in badan oo kamid a lagu yaqaanay in diinta ay ka ridoobaan, marna ay kusoo laabtaan ilaa xilligii u yimid Muusa ibnu Nusayr. Qodobka labaad, xirfadiisa military ayuu ugu dhiibay. Taariq ibnu Ziyaad wuxuu ahaa nin Ilaahay uu hibad u siiyey hogaaminta ciidamada iyo habka dagaalka, taktiga ayuu ahaa. Sidaa awgeed marka meeshaanina waxay ahayd meel furin ah, marka laguma aamini karin marka qof aan u lahayn aqoon fara badan xeeladaha dagaalka. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegaa inuu ahaa maamul wanaagiisa. Daariq dabcan wuxuu ahaa shaqsi ku fiican maamulada iyo hogaanka. Maadaama meeshaan ay tahay meel furin ah, waxay u baahan tahay qof marka maamul wanaagsan leh, dadkuna ay u hogaansamaan. Haddii markaa foodo ay timaadana, hadhow waxaa imaan kara in cadowga uu ka faa'iideysto khilaafaadka markaa muslimiinta soo dhexgalay, taasoo markaa sabab u noqon karta maamul xumida qofka markaa meesha loo magacaabay. Andalus marka haddii aan u gudubno furashada Andalus, Andalus waxaa ka talinayay xilligan qabaa'il loo yaqaano Quud.
Ama Cotes loo yaqaano, oo markaasi madax u ahaa nin la oran jiray Rodrigo, afka Carbeedna loo yaqaano Lodriqo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada u adag oo jabbaar ah. Wuxuu ahaa nin inqilaabka iyo afgembiga ku fiican. Waxa uu afgembiyey madaxweynihii isaga ama ninkii boqorkii ka horreeyey oo dhihi jiray, luqada Carbeed marka loo eego magaciisa wuxuu ahaa Khaydasha. Haddii xagga luqada Isbeeniga lagu fiirina wuxuu ahaa Widza, waxa noocaas ah. Marka uu inqilaabay ama uu afgambiyey Lodriqo, ninkani waxuu kasbaday cadaawad fara badan oo markaasi uga kasbaday shacabkii deganaa dhulka Andalus ee qabiil ahaan ahaa Cotes ama Cotes. Marka waxaa kamid ahaa dadkii carada u qabay nin ka talinayay magaalada Sabta oo kamid ah waqooyiga Africa, gaar ahaan wadanka Morocco, oo ayadan ah magaalo xeebeed, taasoo markaasi ay furan waayeen muslimiintu, maadaama ay ahayd meel aada maaragtay u qalcada adag, ninka haystan uu ahaa nin markaasi aan lagu degdegi karin. Marka muslimiintu in badan marka dhulkaan aqoon mayna ulahayn, xaaladiisana kama ay warqabin, balse Ilaahi subxaana watacaala fadligiisa waxaa yimid oo markaasi Sayidina Daariq bin Siyaad uga timid fariin ka socota ninkan xukumi jiray Sabta oo markaa hoostegayay dowladdii Ruum ee weyneyd, balse cadaawad iyo colaad ay kala dhexeysay Ludriiqaha xukumayay markaa dhulka Andalus. Sababaheedan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa inta xalaqadaha soo socda ee aan ku qaadanayno taariikhda Andalus. Marka markii uu soo diray fariinta, waxa ay u dhaceysay in Julian oo ah ninka ka taliya Sabta in uu muslimiintu u ogolaanayo waxa ay doonaan, haddii ay tahay taktiga caskariga, haddii ay tahay inay rabaan, haddii ay tahay juqraafiyadda Andalus iyo dhul ahaan, maadaama muslimiinta aysan aqoonin dhulkan Andalus, aysan hore u gudbin, haddii ay rabaan doomihii marka ay u gudbin lahaayeen. Marka fariintaasi markii ay soo gaartay Daariq ibnu Ziyaad, dabcan aad buu ugu farxay, balse Julian isagu waxa uu doonayay waxyaabo iska kokooban oo hanti ah oo markaasi uu dhacay ninka Ludriiq loo yaqaan uu ka dhacay boqorkii hore. Boqorkii horena waxay saaxiib ahaayeen ninkan Sabta ka taliya ee loo yaqaano Julian. Maadaama saaxiibkii uu dilay, hantidiisna uu la wareegay, waxa uu codsaday hantidii uu ninka Ludriiqa dhacay in muslimiinta ay usoo celiyaan isaga, kadibna isagana uu ka caawiyo wixii ay u baahan yihiin markaas oo ku saabsan dhulka Andalus iyo wixii ay ku gudbi lahaayeen oo gaadiid ah. Dabcan Daariq bin Ziyaad aad buu ugu farxay fariintiin. Waxa uu la wadaagay waaligii markaa ka talinaya waqooyiga Africa, Muusa ibnu Nusayr. Dabcan Muusa ibnu Nusayr isagana markii ay soo gaartay si lamid ayuu ugu farxay arrintii, waxuuna markaa go-aamiyey in markaasi balantaasi lala galo Julian si loo furto markaa dhulka Andalus. Maadaama marka dhulka Andalus oo sida ahaa, ciidamada muslimiintu waxay diyaariyeen ciidankii markaa ka gudbi lahaa dhulkan, waxaana u dhexeeyo meel yaroo gacan biyo ah oo loo yaqaano iminka Madiiq Jabal Daariq, oo loogu magac daray isla hadyeygan aan ka hadlayno. Meesha oo markaa kilomitir ahaan ilaa iyo 13 kilomitir lagu qiyaaso. Halkaa marka waxaa loo baahnaa marka doomo. Doomihii markay ka yimaadeen Julian uu soo gudbiyey, muslimiintu waxay go-aamiyeen inay gudbaan, balse inta aan gudbin ka hor waxa ay codsi u direen waaligii dowladdii Amawiya oo markaa uu ahaa Waliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Markii ay warqadii gaartay Waliid, wuu soo ogolaaday, balse wuxuu shardi ka dhigay in muslimiinta ay iska hormariyaan sariyo inta aysan u gudbin ciidamada awoodda badan, si aan marka muslimiinta dhibaato badan aysan usoo gaarin. Dabcan fariintii wuu ku farxay Muusa ibn Nusayr, wuxuuna usii gudbiyey Daariq bin Ziyaad. Daariqna markaa waxa uu u wakiishay nin la dhihi jiray Dariif ibnu Malik, oo isna laftigiisu ahaa Barberi ahaa, ayuu u diray sariyo gaaraysa ilaa iyo 500 oo ciidan. Kadibna waxay ku gudbeen halkaasi, waxayna degeen jasiirad markaa ku taalo gudaha ama xuduudda meesha ugu sokeysa ee loo yaqaano dhulka Andalus. Markaasi dagaal ayuu markaa halkaa ku galay, ama dagaalo yaryar oo adiga ku dhufo ka dhaqaaq ah, oo yacni badankooda oo ujeedkooda ah in dhulka la sahmiyo juqraafiyadiisa. Kadib Waa uu soo laabtay Dariif ibnu Malik, waxauna gudbiyey xogtii iyo juqraafiyadda dhulka iyo markaasi in ay tahay dhul marka la mari karo ama la furan karo. Daariq ibnu Ziyaad marka waxa uu la soo gudbay ciidan ahaan 7000 oo ciidaman ah. Yacni waa dhul dhan oo la furanayo, haddana ciidanka furanayo waa 7000 oo ciidamo ah. Daariq binu Ziyaad ayaa markaasi ciidamadii lasoo gudbay. Halkii uu kala soo gudbay iyo gacankiiba waxaa lagu magacaabay, iyo buurtii halkaa ku taalay waxaa lagu magacaabay Madiiq Jabal Daariq, oo ilaa iminkaba loo yaqaano. Markii uu soo gudbay Daariq bin Ziyaad, dabcan waxa uu bilaabay inuu halkaa ka diro saraayaad ama ciidamo yaryar oo kakooban oo markaasi ku dhufo ka dhaqaaq ku sameeya. Marka dadkii ciidamadii halkaa joogay ee xaamiyada u ahaa, waardiyaha u ahaa ninkii la oranayay Ludriiqo. Marka ciidamada muslimiintu waxay galeen dhowr sariyo ayuu diray. Kadibna nimankii quudka ahaa ee meesha deganaa waxay la yaabeen nimankan dagaalamayo, ujeedkooduna uu yahay saddex arrin oo midkood, yacni inay islaamaan, ay ka mid noqdaan muslimiinta oo wax waajib ah oo markaas iyaga u gaara aan laga rabin, iyo in ay markaa jise bixiyaan oo diintoodan ay xor u ahaadaan iyo waxay ku dhaqmayaan, iyo in marka lala dagaalamo. Macnaha dhaqankani dhaqan aada ugu cusub buu ahaa dadkii markaa xilligaa meesha degi jiray, oo meestan arkinba qofku leh islaam waa ku nabadgelinayaa, jisye bixi waa ku nabadgelinayaa ama dagaal, yacni hore umaysan u arki jirin. Marka waxa ay gurmad ka dalbadeen maadaama ay arkeen dadkani Ludriiqa oo ahaa ninkii madaxda u ahaa quutiska, markaana joogay caasimadda markaa looga talinayay Andalus ee lagu magacaabo Duleydila. Marka waxay yidhaahdeen naga soo gaar, waxaa ina soo weeraray ama waxaanu aragnay dad aan garanayn inay cirka ka yimaadeen iyo inay dhulka ka yimaadeen. Bimacnaa waxay ula jeedaan dad habeenkii u taagan salaad iyo cibaado, maalintiina sooman ee aan raashin waxba cunaynin, haddana maaragtay ashidaa ah, haddana waxa ay la yimaadeen aan wax hore loo arkin aysan ahayn. Dabcan Ludriiqu nin aada u kir badan buu ahaa oo inqilaab hore u sameeyey, awood buu isbiday. Waxa uu soo kaxaysay ciidamadiisii ugu weynaa. Kadibna waxa uu ugu yimid Daariq bin Ziyaad iyo ciidankiisii meeshii ay deganaayeen, isagoo markaasi guusha in 100% xaggiisa inay tahay aaminsan, maxaa yeelay waxa uu soo raray gaadiid fara badan oo keliya uu kusoo raray xarkihii lagu xiri lahaa muslimiinta markii laga adkaado kuwa laga qafaalo, yacni uu isku kalsoonaa macnaha. Kadib markaa bisha Ramadaan 28-keedii ayay labadii ciidan isku arkeen meel lagu magacaabo Waadi Birbaat ama Waadi Luka. Dagaalkana isla magacaasi ayuu qaatay. Sanad ahaan waxay ahayd sanadkii 92aad ee hijrada, bisha Ramadaan 28-keedii. Halkaas ay labadii ciidan isku fara saareen. Dagaal qaatay adiga muddo 6 maalmood kadib, muslimiinta waxaa u suuragashay in ay jibiyaan ciidamadii Ludriiq uu watay ama mise Rodriga, kuwaas oo tiro ahaan gaarayay 100 iyo above, ama adiga markay ugu yar yihiin taariikhyahanadu sida ay sheegeen waxay i gaarayeen 100,000, halka ciidamada muslimiintu ay ahaayeen 7000 markoodii hore, balse madad ama gurmad ay uga yimid xagga Muusa ibnu Nuseyr markii lagu daray, isku dar waxay ahaayeen ciidamada muslimiintu 12,000. Ciidamadu marka Ludriiq uu watan waxay ahaayeen 100,000. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 100,000 iyo 12,000 sida. Laakiin guusha Ilaah subxaana watacaala kuma timaado tiro badni iyo awood. Ilaah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah, wallahu maca asaabiriin." Markii dagaalka uu ku jabo Ludriiqo, waxaa dhumay dhammaan hadalhayntiisii. Taariikhyahanadu ma aysan xaqiijinin inuu meesha ku dhintay iyo inuu baxsaday intaba, balse hadalkiisii halkaas ayaa ugu dambeysay Ludriiqo. Kadib waxa uu bilaabay Daariq ibnu Ziyaad inuu diro markaa ciidaman u diro meelihii kale ee aan la furanin dhulka Andalus, ilaa uu gaaray magaaladii caasimadda Duleydila la dhihi jiray. Halkaasi uu qabsaday. Kadibna waxa uu qabsaday dhulkii la dhihi jiray Safiiliya oo markaa loo yaqaan Ishbiiliya, Maaliqa, Qurduba. Dhulkaasi o dhan ayuu la wareegay ilaa marka dambe uu ka daba yimaaday Muusa ibnu Nuseyr oo isagana wato ilaa iyo 15,000 ama Ilaa iyo 17,000 oo ciidaman ah. Ciidamadaas oo ayagana markaa qabsaday dhinaca galbeed, waqooyi galbeed ee dhulka Andalus, halka Daariq isagana uu markaasi furtay oo u gudbay dhanka waqooyi bari ee Andalus. Dabcan Andalus ciidamada muslimiintu dhib yar ayay ka mareen furashadeedii, balse mujaahidiin fara badan ayaa halkaasi ku baxay oo ilaa iyo gaaray ilaa iyo 4000 iyo 5000 ciidamo muslimiin ah ayaa halkaasi ku baxay oo u dhintay fii sabiilillaah iyo jihaad. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee Taariq ibnu Ziyaad uu ku caan ahaa waxaa kamid ahaa yacni shakhsiyadiisa hogaamineed iyo sida uu markaasi taktiiga iyo qidada dagaalka uu dejin jiray. Dabcan wuxuu ahaa qabiilka Amaasiiqa, sida aan soo sheegnay, ee degi jiray waqooyiga Africa. Islaamidiisu waxa ay maaragtay waxaa gacan ka geystay Muusa ibnu Nusayr. Dabcan taariikhdu ma aysan sheegin dhalashada Taariq ibnu Ziyaad xilligii rasmiga ahayd ee ku beegneed, balse way jiraan dad markaa wax isku aadiyey ee soo saaray in uu dhashay 50kii hijrada. Daariq ibnu Ziyaad markaa iyo Muusa ibnu Nusayr markii ay qabsadeen dhulkan Andalus, in badan ay u dadaaleen, waxa ay markaasi ay dib uga soo noqdeen 97dii hijrada, yacni 5 sano kadib markii ay qabsadeen dhulka Andalus, ay xoreeyeen, kadibna ay isku dayeen in ay u gudbaan dhulka Faransa, maadaama Faransa ay ka xigto dhanka waqooyi dhulkan Andalus ama Spain loo yaqaano. Waxaa markaasi u yeeray madaxweynihii markaa muslimiinta, khaliifkii Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibn Marwan, oo markaasi ka baqay in fikradda ah in muslimiintu ay u gudbaan dhulkan ay tahay khatar, maadaama Muusa ibnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad ay markaasi niyadooda ku jirtay in ay furtaan galbeedka Yurub ilaa ay tagaan bariga Yurub, si markaas ay u qabsadaan dhulkii Qusdandiiniya, kadibna u rumeeyaan xadiiskii Nabiga alayhi salatu wasalaam ee ahaa "Latuftaxana alqusdandiiniya". Marka waa u muuqan weyday Waliid in markaasi la fulin karo mihnadan xilliga la joogo. Sida ayuu u yeertay labadoodiiba, waxayna ku qasbanaadeen markii inay adeecaan amiirkii. Way laabteen oo waxay u laabteen caasimadii marka dowladda Bani Umaya ee ahayd dhulka Dimashq. Markii uu tegay halkaasi Daariq, dhammaan waxaa qarsoontay isaguna, isaga iyo Muusa ibnu Nusayrba waxaa soo gabagabooday taariikhdoodii iyo magacoodii, halkaas ayuu ku ekaa. Dib dambana maan taariikhyahanadu ma aysan u helin halkii markaa uu ku dambeeyey Taariq ibnu Ziyaad dhimashadiis waqtiga ahayd. Taariikhdu macal asaf ma aysan sheegin, balse Muusa ibnu Nusayr isaga waxaa la sheegay inuu dhintay sanadii 97aad ama 98aad inuu dhintay, markii uu laabtay uu tegayba Dimashqa isagoo markaa xaj kasoo laabtay. Marka Taariq ibnu Ziyaad, Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan haddii taariikhdu ay dulmisay, aanay sheegin waqtigoo dhashay iyo barbaarkiisii iyo dhimashadiisii iyo wixii uu ku dambeeyey, laakiin juqraafigu waa u cadaalad falayo, waxaa lagu magacaabay magaciisa bad dhan oo markaasi kala teeda Yurub iyo Africa, taasoo loo yaqaano Madiiq Jabal Daariq ilaa iyo iminka loo yaqaano. Marka Taariq ibnu Ziyaad, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ka raali noqdo, waxa uu ahaa mujaahid noociisa kale ay marka ummadda maanta ay u baahan tahay, in badanna u jihaaday ummadda muslimiinta. Markii qisooyinkiisa waxaa ka mid ah qiso been abuur ah oo ay sameeyeen reer galbeedku si ay u sumcad dilaan taariikhda islaamka guud ahaan, gaar ahaan taariikhdii marka halyeeyadii markaa furtay Andalus. Waxay sheegaan in Taariq ibnu Ziyaad markii uu furanayay Andalus uu gubay doomihii uu kusoo gudbay, si marka muslimiinta ay u xamaasoodaan, ay u dagaalamaan nolol iyo geeri. Marka yacni ma suureysan karaan reer galbeedku ciidan intaa leeg inuu jebin karo ciidamada tirada leeg, yacni tirada muslimiintu aada u yar inay jebin karto ciidamadaas tirada badan ee marka la dagaalgaleen. Marka waxay ku qasbeen inay sameeyaan sumcad xumo iyo wax adiga mamarsi oo noqon karo jabkii kasoo gaaray dhulka markii laga qabsanayay. Taasina markaa kuma soo aroorin riwaayaadka muslimiinta ee saxiixada ah, bal waxay kusoo aroortay riwaayooyinka reer galbeedka ay ka sameeyeen. Marka dhulkaasi marka Muusa ibnu Nusayr iyo Taariq bin Ziyaad ay furteen, waxa uu in badan ka talinayay islaamka muddo ku dhow 8 qarni, 8 qarni oo dhammaystiran iyo 5 sannadood, 805 sano ayay ka talinayeen islaamku ilaa laga qabsaday qarnigii Sagaalaad dhammaadkiisii 897-dii hijrada ayaa laga qabsaday muslimiinta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Allah subxaana watacaala dib ugu soo celiyo gacanta muslimiinta. Marka qisada Daariq halkaas ayay nooga dhan tahay, balse waxaa inoo muhiim ah in ay qisooyinkan inoo ahaadaan kuwa aan wax ka faa'iidno, maadaama aan nahay ummad jabtay, libinteedana weysan ilaa iyo muddo kula dhow 500 iyo 600 ilaa 400 oo sannadood libinteeda ay ku la'dahay caalamka. Marka muslimiintu waxaa la gudboon in marka ubadkooda ay ku barbaariyaan barashada taariikhda halyeeyadii, iyagoo markaa habka ay uga sheekeynaan ama barista habka loo baraya ay tahay in markaa lasoo saaro ubad beritoole naqda sida Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa ibnu Nuseyr oo kale. Dabcan dadkani ma ahayn malaa'ig ama ahayn dad kasoo dega cirka ama dad meelo kale ka yimid ma aysan ahayn. Waxay ahaayeen markooda dad markoodii hore waxay ahaayeen ku jira nolol mugdi ah. Daariq hadda qabiilkiisu waxay hoostagi jireen nasaarada, badankoodana waxay u badnaan wathaniyiin oo saname caabud ay ahaayeen. Gabadhan Daariq haddii uu sidiisii si aan lahaa, diintiisa haysan lahaa, Daariqa maanta la sheegay muusan noqoleen, balse waxa uu ku noqday diinta islaamka ayuu qaatay, kadibna iimaankiisii ayuu ka run sheegay, kadibna Ilaahi subxaana watacaala magaciisa waa u waariyey. Insha Allah jannadan waxaa uga rajeynaa Ilaahi subxaana watacaala in uu ka mid dhigo dadka galaya. Marka dadkani ma ahayn dad meelo kale ka yimid, dad nolosha mugdiga kasoo baxay ahaayeen. Inaguna hadda muslimiin baan nahay, balse waxa ina reebay waa macsi iyo gaalada waanu aragnay in macnaha ay naga fiican yihiin, ay xadaariyin yihiin, iyo barkeenba in xataa gaalada aan u kaalmeysano barkeen marka aan ku duulayno dhanka kale, taasi oo markaa dabcan muslimiinta hoos ula daadegtay. Muslimiinta marka waxaa laga rajeynayaa meel kasta ay joogaan in ay walaalo ku yihiin kelimada laa ilaaha ila Allah, wax kaloo markaa ka dhexeeyo oo ama wadan ama xuduudo ah ama jinsiyad ah ama midab ah aysan jirin. Marka midabkani iyo abuurista Ilaahi subxaana wa tacala waxba kuma qiimeeyo. Xuduudahan iyo wadaniyadda iyo waxyaabahaasina waa wax ay sameeyeen reer galbeedku si ummadda muslimiinta loogu kala takoro, loogu kala saaro. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan ka bari noqono waxyaabahaas si aan caqiidadeena islaamka usoo ceshano, kadibna aan awoodeena u helno, kadibna Ilaahi subxaana watacaala uu noo makaniyo dhulkii horey aan uga tali jirnay iyo dhul cusub oo markaasi aanay islaamka hore u gaarin. Halkaas ayuu noogu dhan yahay muuqaalkeena. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.